Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ee ku sugan xaafadda 18-ka Meey ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deeqdan booyadaha biyaha ayaa waxaa maamulka gobolka Togdheer ka soo qaaday Suldaan Cabdiladiif Maxamed Faarax Cartan, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka cabaan dadkaasi barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco, gaar ahaan xaafadaasi 18-ka Meey ee Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida xaafadaasi, waxaanay u mahadnaqeen Suldaan Cabdiladiif Maxamed Faaraxa iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay booyadahan biyaha oo gaadhaya lix booyadood.
Halkan waxaa ka taagan booyad biyaah, lix ka mida ayay u soo horreysaa sida warkuna nagu soo gaadhay. Biyaha waxaa sida Suldaan Cabdinadiif, iyaga ka ah suldaanka koowaad ee beelaha kan iyo eriyadan aynu joogno. Waxaanu leenahay waa idinkuna waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa, ilaa suldaan, ilaa dhallinyaro, ilaa inanka hadlayay iyo guruubka uu wato iyo kuwa dambe ee sidan oo kale fulin doonaba.
Salaadiinta kalena waxaa looga baahan yahay baahiyaha badan ee meeshan yaalla inay dee ka qayb qaataan oo gacan ka siiyaan dadka, sidaa Suldaan Cabdinadiif Maxamed Faarax Carte oo nin dhallinyara oo Burco.
Suldaankan u keenay dadkiisa maanta biyaha. Suldaanada kalena waxaan leenahay ku dayo, ku dayda suldaanka, iyada oo howlo badan oo asaasiya u baahaya dadku. Horta biyo number one ka yihiin maanta u keenteen.
Soo gaadhsiisay deeqda xaafadda 18 May qaybaheeda kala duwan ee lixda booyadooda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaanka cusub caleemo qoyan baanu ku soo dhoweynaynaa. Maantana waxaan leenahay salaadiinta isagunbaa kow ka ah, waayo dee waxa weeye ninka hadduu xasuusto maatadiisa iyo dhallinyaradiisa iyo dadkiisa baahan, waa calaamadda madaxnimada ayay ka mid tahay. Taasaana caddaynaysaa madaxnimadiisa iyo sandaladiisa caddaynaysa.
Suldaanka wuxuu yidhi suldaankaa la yaqaane booyadii soconaysay, abaartii sufusheeda iyo sigadeeda la yaabay, soorta ay cunayeen iyo biyihii dadka siisay iyo safkana idilkaa iyo saxfaddaa ila joogta iyo guddideenna saxaysaba, safkana idilkaaba waa salaamantihiin.
Suldaan Cabdiladiif Maxamed Faarax iyo sidoo kale Injineer Farxaan ayaa iyaguna ka warramay baahida loo qabo biyahan, waxaana sheegeen inay sii wadayaan taakulada iyo caawinta dadka jilicsan ee ku nool kaamkaasi.
Runtiina qofku dee hadduu wax qabanayo suldaannimo, dee in hadal wacaan la yidhaahdaa way wanaagsanta, waana kelmad wanaagsan. Imika aad baa laygu naanaysaa, waayo dee annagu kolley waa mutadacwooyin baanu ku jirnaa waxqabta, dhaqankana waan ku jiraa oo kama maqni. Meeshan waxaa degan barakacayaal hay-adaha siin jiray biyaha, maantana dee adduunyadii way xidhanta. Lix booyadood baanu baryo tagnay, gobolkaa bixiyey, hadday bari saab tahay, hadday maayar tahay, hadday xogayaha dawladda hoose tahay, hadday wakaaladda biyaha tahay, hadday isuduwaha tahay, dhammaantoodba way ku mahadsan yihiin. Waa intaasun inta ay ujeeddadeennu aynu nahay, waanan soo gaabinaya.
Waxaanan ku guulaysano, Ilahay nagu guuleeyey inaanu soo helno lixdii booyadood oo ugu horreeyey oo ay tani ugu horrayso booyadda iminka halkan taagan. Waana Ilaahay mahaddii. Dadkana waxaanu jecelnahay inay waxqabadka iskaga daydaan oo dadkooda baahan markay arkaan inay wax u qabtaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.